Wacano wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa ku wajahan Dhuusamareeb, iyada oo maalmo halkaasi uu soo joogi doono. Halkaasna waxaa ka curtay dagaallo iyo sidoo kaleetaba madaxweyne Xasan oo looga soo horjeeda doorashadii halkaasi ka dhacday oo ku guulaystay ninka la yidhaha Liibaan Shuluq codadkii ugu badnaa, halka hadda Sheekh Shaakir iyo isaga ee xaaladda ay ka dhex tafakarto. Sidoo kaleetana qorshihiisa ilaa iyo hadda madaxweynaha ma caddaynin uu ku tagayo Dhuusamareeb. Xaaladdu way adag tahay, dadka reer Dhuusamareebna waxa ay markaan isku diyaarinayaan in madaxweyne Xasan ay soo dhoweeyaan. Sidoo kaleetana qorshe ballaaran ayuu madaxweynaha halkaasi u tegi doonaa. Gulufka dhana kooxda Al-Shabaabna suurtagal waxay tahay inuu kala hadlo dadka reer Galmudug, iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha halkaasi wuxuu u tegi karaa ciidamadii dhowaan Gaalkacyo laga soo jebiyey ee loo yaqaano BSF in halkaasi uu kula kulmayo. Qorshaha aad buu u ballaaran yahay. Madaxweynaha ilaa iyo hadda lama caddaynin sababta uu markaani ugu wajahan yahay Dhuusamareeb iyo qorshaha ka dambaysa inuu Dhuusamareeb hadda soo dedejisay ee ciidanka BSF ee halkaasi ku sugan, iyo sidoo kaletaba qorshayaasha kaleeto aadkii aadka u waaweyn ee saacaddan ay suurtagal noqonayso in markaani lagu qaado. Marxaladdu way adagtahay daawadayaal, soo dhowaada. Xoge iyo macluumaad ayaa iniga haya. Sidoo kaletana warbaahinta qaar waxa ay qorayaan ayaan doonayaa inanala wadaago. Macluumaad kaleeta ee soo baxaya ee laga qariyey dadka shacabka ahna waa inala wadaagi doonaa. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share geliso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan xogaha iyo macluumaad ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude iyo sidoo kaletaba wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay u ambabaxaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka, halkaas oo laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqtigiisa dhammaaday. Dhowr ujeeddo ayuu madaxweynaha halkaas u tegi karaa. Ujeedada koobaadi waxa ay tahay inuu markaani uu kala hadlo shacabka, odayaasha, salaadiinta iyo sidoo kaletaba haweenka, dhalinyarada doorashada halkaasi ka dhacday, wixii qaladaad ah halkaasi ka jirayna inuu markaani ka xaalmariyo. Sidoo kale waxaa suurtagal inuu madaxweynaha halkaas u tagayo ciidamada ku sugan markaani Galmudug oo loo sameeyey xero Galmudug gudaheeda ku dhex taalo ee BSF na. Waa suurtagal inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo halkaasi oo ciidamadaasi uu ku wajahan yahay oo u tago. Waxaa kaloo suurtagal ah in madaxweyne Xasan oo iclaamin doono dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo lagu qaadayo deegaanada hadda ay ka fadhiyaan Galmudug, iyadoo markaani uu doonayo ciidan iyo hub. Sidoo kaleetana waxaa suurtagal ah ciidamo waxaa jira halkaasi lagu tababarayay oo gaaraya 2000 ilaa iyo 3000 oo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan booqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo markaani ciidamadaasna ay halkaasi oo madaxweynaha inuu u tago ay doonayana waa suurtagal. Sidoo kaleetana waxaa suurtagal ah dadka ku dhaqan Dhuusamareeb ee diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi khiyaanadii iyo sidoo kaleetaba maran habaabintii uu ku sameeyey deegaanada Dhuusamareebna, iyaduna waa macquul in markaani uu doonayo khilaafka hadda la warinayo ee Liibaan Shuluq iyo madaxweynaha u dhexeeyo in halkaasi lagu soo dhammaynayo, oo Liibaan Shuluqba qof kaleeto oo booskiisa in lagu bedelo ayay markaani suurtagal ay noqonaysaa. Suurtagal waxaa noqon kara in markaani jihada doorashada dhan kaleeto markaani loo qaado. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in qorshaha madaxweynuhu uu yahay in uu berito tababar u soo xiro cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliyeed oo lagu diyaarinayay deegaanka loo yaqaano Xanan Buure ee gobolka Galmudug Galgaduud, iyada oo markaani kuwaasi ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Waa xogaha laysdhihi karo 100% waa ayba tahayba in markaani Xanan Buur ciidamadaasi ku jiro ee Galgaduud hoos yimaado ama Galmudug hoos yimaado in ay markaani ay suurtagal ay noqonayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isticmaalo. Mas-uuliyiin hordhac ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi haatan gaaraya Galmudug, kuwaas oo markaani u tagaya, kuwaasi oo markaani tagaya Dhuusamareeb iyo sidoo kaletaba deegaanada loo yaqaano Xananbuur, oo ah meesha lagu soo xirayo tababarka ciidamada cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqonayo. Waana 3000 iyo in ka badan ciidamadani, daawadayaal, oo halkaasi lagu soo xirayo xarig jarka tababarkooda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu joogo Dhuusamareeb la kulmi doono madaxda Galmudug iyo sidoo kaletaba qeybaha bulshada, oo uu markaani kala hadli doono arrimaha ammaanka iyo sidoo kaletaba doorashooyinka maamulkaasi oo maraya meel wanaagsan oo xasaasi ah waqti xaadirkani. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa dhanka kaleeto ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana la filayo in Galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo haatan galaangalka xooggan ay markaani ku leedahay dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan oo hadda uu hogaaminayo. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa markaani maalmihii u dambeeyey waday isku dabarididda xooggan oo markaani ku aadan arrimaha ciidamada, si loo xoojiyo awoodda si ay markaani ula wareegaan amniga dalka, maadaama la qorsheynayo in dalka ay ka baxaan ciidamada shisheeye ee ku jira howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Taasina waa suurtagal in ciidankani uu madaxweynaha halkaasi ugu tagayo. Hase yeeshee, ciidamada loo yaqaano AUSSOM ee gudaha u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta ayaa mar kaleeto bilaabay in ay wareejiyaan saldhigyadooda, waxaana ugu dambeeyey ciidamadii Itoobiya ee maalmo ka hor ka baxayay saldhigyadii degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyadoo uu markaani ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhigyadaasi. Waqti xaadirkanna iyaga ayaa gacanta ku hayo. Sababaha ugu waaweyn ee bixitaanka ciidamada shisheeye ayaa waxaa soo dedejiyey dhaqaale xumada u wajahaysa howlgalka Midowda Afrika, oo hadda wajahaya mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee abid soo mara howlgalka Midowda Afrika. Marxaladdu way adag tahay, siyaasaduna dhan kasta oo loo rogo way ka dhanaan tahay, iyada oo markaani ay xaaladdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada ugu culus tahay. Waxa uu ka maarmi waayey cutubyadan cusub ee dhowaan halkaasi lagu tababarayay ee la doonaya in markaani uu madaxweynaha uu isticmaalo cutubyadani kala duwan, iyadoo oo qorshaha ugu ballaaran oo ugu halista badan ay markaani noqonayso in madaxweynaha iyo sidoo kaletaba ciidankani uu doonayo in uu ku soo xareeyo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ay noqonayaan ciidamadii ugu tirada badnaa oo Galmudug laga keena ama Xanan Buur lagu tababarayay, taasi oo markaani noqonayso in Soomaaliya mar kaleeto ay lugaheeda ku istaagto, ciidan xoogganna ay hesho, iyadoo markaani saldhigyo aad u ballaaran ay ka samaysanayaan ciidamo shisheeye, iyadoo markaani wadamo badan oo tartan ugu jirana ay jiraan gudaha Soomaaliya sidii ay mar kale ay kusii joogi lahaayeen ama ay markaani cagaha ay kusii haylaayeen. Wixii kusoo kordho xogahaasi macluumaadkaasna waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.